Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga Somsat, istuudiyihiisa magaalada London. Barnaamij gaara ayaanu caawa idinka soo daynaynaa. Barnaamijkaasi gaarka oo ay ah barnaamij baaq nabadeed ah, kuna salaysan ama ku taxalluqsan Shabeellada Hoose maalmahan ugu dambeeyey baa dhibaatooyinka ka taagan iyo colaadaha ka aloosan. Isla markaasna waxaanu soo casunay ama noogu yimi stuudioga odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiinba isugu jira, una jeedinaya baaq nabadeed goobtaas iyada ay dagaalka iyo dhibaatadu ay ka jirto. Aan ugu horreysiiyo dhinacayga bidix, waxa aan kasoo bilaabayaa boqorka Direed, boqorka guud ee Direed ayaa ila fadhiya caawa, Cabdirasaaq Aadan. Waxaa ku xiga injineer siyaasina ah Cabdilqaadir Bahdoon ayaa isaguna halkan fadhiya. Dhinacayga midig haddii aanu kaco waxaa jooga oday Sayid Cali Waasuge oo ah oday runtii dhaqameed, nin diineed, kasoo jeeda gobolka asaga ah. Waxaa aniga igu xiga oo oday ah taariikhyahan Soomaaliyeed, taariikhda Soomaalidana in badan soo baadhay, in badanna ka yaqaana, waa Xuseen Cabdullah Xuseen Cabdallah Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Aabanuur. Waxa aan kusoo dhaweynayaa dhammaanba martidan caawa TV-ga Somsat. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada TV-ga Somsat aydun caawa martida u tihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Cismaan Ducaale Caynaawiya. Waxa aan rabaa in aan ku bilaabo boqorka Direed oo asagu oday dhaqameed ah, arrinta tan iyo baaqa nabadda ee uu jeedinayo goob beesha iyada ah ama deegaankaas ama gobolkaas Shabeellada Hoose. Waxaan doonayaa in aad bal hadda baaqa ku aadan caawa halka kan maxaad odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma laa sahla ilaa jacaltahu sahla wajacala alumuura kullaha sahla. Waxaan halkan kolley intii oday ah odhan lahaa un baan ka odhanayaa. Baaqaas baaq nabadeed oo aan ugu yeedhayno ummadda ama beelahaas ku dagaalay Shabeellada Hoose iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataan odayaasha, cuqaasha, culimaadudiinka iyo cidkii hadday dowladda tahay, cid wal oo nabadda soo dhaweynaysa. Baaqan nabadeed ayaanu usoo jeedinaynaa. Gaar ahaan anigu markaan ka hadlo, waqtiyo badan baanu ka hadalnay colaadanna, waqti badan bay soo noqnoqotay. Marka hadalkayga waa hambaysanayaa, waxaan leeyahay baaqa Nabadeed ayaan soo jeedinaya.
Baaqa nabadeed ayaa soo jeedinaya. Injineer siyaasina ah, runtii deegaanada Soomaalidu degtana aada iyo aada looga yaqaano, adiguna waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Somsat. Waxaanan leeyahay bal hadda baaqa kan ku aadan meesha ay shaqaaqada ama dhibaatada ku jirto, Cabdilqaadir Bahdoon, adiguna maxaad odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa telefishinka Somsat fursadda ayna siiyeen. Tan labaad, haddaan usoo noqdo mawduuceena, baaqa nabadeed, horta waxaan usoo jeedinaynaa dadka walaalaha ah dirirtu ay ku dhex martay meesha la yiraahdo Shabeellada Hoose, gobolka la yiraahdo, oo deegaankaas maaragtay soo noqnoqday dagaalkaas. Ayaan waxaan maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu baaqaynaa in waxgaradka dadka deegaanka, dadka walaalaha dhibaatada maaragtay meeshaas ka taagan in la joojiyo oo ay gacmahaas qabsadaan oo deegaanka maaragtay nabad loogu wada noolaado. Dhulkan waa naga badan yahay, Soomaali oo dhan deeqaa. Marka wax lagu dagaalo meesha ma yaalaan. Baaqaas nabadeed ayaan u jeedinaya insha Allah.
Aada baad umahadsan tahay. Haddii aan garabka kale eego, waxa aad jooga oday ama aan idhaahdo nin culimaa oo runtii yani dadkii ehlidiinka ahaa ee kasoo jeeda marka, Sayid Cali Waasuge. Waxaan odhanayaa adigu deegaankaad u dhalatay, dad badan baa markay caawa TV-ga ka arkaan ama ay maarata aad soo fadhiisato ku garanaya, saaxiibadaaba hadday doonaan meesha ku dhibaataysan oo ku jira aad ragga isku soo korteen. Waa maxay baaqa aad u jeedinaysaa adigu?
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Marka u horeyso, bismi illahi raxmaan raxiim, waxaan ku bilaabayaa mahad aan u celinayo TV-ga Somsat fursadan uuna siiyo oo qaaliga ah.
Waxaan aad iyo aad baaq nabadeed aan u jeedinayaa iyo dhiig joojinba aan dhaho, dhiig joojin walaalaha ku dagaalamayo magaalada Marka, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan iyo eriyada number 50 iyo Ceel Wareego oon si fiican u aqaano, magaalada aan ku dhashayna ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu isfahamsiiyo, isfaham iyo inuu caqligu shaqeeyo. Nabad baan ugu baaqayaa, nabad insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay oday dhaqameed, taariikhyahan soo baadhay in badan taariikhda Soomaalida, Xuseen Cabdallah Cabdiraxmaan Abanuur. Magac dheer baa hadda Abanuur adigu sheegatay. Deegaankana waad u dhalatay, waanaad kasoo jeedaa, odaygii beeshana waa tahay. Maxaad adiguna halka kan kasoo jeedinaysaa caawa?
Aniga waxaan kasoo jeedinayaa acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed rasuulillah. Wixii baaq ah ama nabad ah waxa igu horeysay boqorka direed waa tii ku dhawaaqay. Midkii kale ku xigay Injineer Cabdiqaadir oo asagana ah, iyo Sayid Cali aqoon-yahan ah, iyo Sayid Cali oo asna nin culamaa oo diin ah oo aad iyo aad loogu xishmeeyo magaalada Marka, labada dhinac dadka reer Marka iyo gaar ahaan dadka dhulka deegaanka dega, gaar ahaan Biimaal, xishme agtoodana ku leh. Aniguna sidaas oo kale waxaan jeclahay inaa baaqa nabadeed oo nabadgelya walaal ah inay meesha ka dhacda islaamnimay ku jirtaa. Marka dagaal waxaa la yiri rag baa ku dhintaa, mar wax wiil kuma dhashto. Dagaalka dadka wadana markasta ee dagaalka ku dhacaya maanta la jirana, dadka dhibaatada gaaraysa nimanka dagaalamaya waa dad walaalahayga ah oo muddo sano, boqolaal sano wada deganeen. Weligeena muwa dagaalka waxaa keenay markii dawal burburtay waxaas baa keenay. Waxaan jeclahay ina dagaalkii la joojiya si nabadgelyo walaaltimo wada noolaada.
Maasha Allah. Waxaynu u guda degaynaa mar arrintaasi waxa weeye baaqii nabadda ee odayaashu jeedinayeen. Haddaba su-aalo yaro kookooban oo aan barnaamijkan rabo inaan ku weydiiyo odayaasha iyo marti sharafkan ayaan rabaa inaan u gudna dego. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo boqorka oo markii horena aan ku bilaabay kamarada iyo hadalka aan ku bilaabay. Boqor, adigu oday dhaqameed baa tahay, waxaad tahay dee dadkii looga dambeynayay nabadgelyada iyo nabadda. Nin siyaasiya ma tihid. Xal maxaa loo sidee loogu heli karaa xal waara deegaanada tan iminka ay dhibaatadu ka taagan tahay ee dadka biyaha wada caba ee beeraha wadale ee guryaha wadalihi ay isku dhibaateynayaan?
Bismillah. Horta xalku haddii la wada qaato xal waa loo heli karaa, oo inta muxuu ahaayey danaynaysa nabadda haddii ay miis wada fadhiisato oo isku yimaadaan, is muxuu ahaayey isturxaan bixiyaan. Ha ugu horeyso waxaan odhan karaa dowladdu ha ugu horeyso. Dowladdu ayaa muxuu ahaayey mas-uulka ka ah dadkan dhibaatadu dhex taallo, iyadaa mas-uulka weyn dhibaatada meesha xallin karta, iyada ay dusha ka saaran tahay. Ama xildhibaan ha noqoto ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, dowladdu aasaaska nabadeed iyada saldhig u ah. Odayaasha ama cuqaasha ama culimaadiinku waxa ma qaban karaan iyadu haddaanay dowladdu xal keenin. Marka xalku wuxuu ku jiraa marka la dhisayo ama la nabadaynayo deegaanku wuxuu ka soo bilaabmaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaayey tuulooyin. Tuulooyinka dad baa degan. Dadka degan ee xildhibaanada meesha u fadhiya in ay afkaartooda soo qaadaan, waxay habiga ku yihiin, ay micnihii waxyaalaha aasaaska aasaaskii bulshadaaba horta dhimanba. Aasaaska bulshada inay dowladdu ka bilowdo. Dadkan haddii aasaaska bulshada ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, inkasta waanu ognahay inaanay dowladdu wada ka bargarayn karin, laakiin oo ay nabaddu ugu horeyso. Nabaddana waxay ka bilaabanaysaa horta waxa keenay waxaan oo dhan waxa keenay oo aasaas u ah waxa weeyaan waa gobolaysiga. Gobolaysiga saldhigiisii haddaan lahayn, qaabkii wax loogu qaybsanayay haddaan lahayn, waxa weeyaan nabadi ma imaanayso.
Marka adigu waxaad u aragtaa nabaddu waxay ka dhimatay dhinaca siyaasadda miyaa baad u aragtaa?
Dhinaca siyaasadda ay ka dhimatay.
Arrinta halkaasay adiga kaa maraysa. Waxaad adigu tahay runtii nin aqoon-yahana siyaasiya. Gobolladaas Aqoon badan u leh oo aan maanta waxba kugu seeganayn, waayo ninku hadduu xil u doonto waa yaqaanaa dadkiisa, waa yaqaanaa ninaan nin dal aanu aqoon xil uma doonto. Arrinta isla su-aashan yada ah baan doonayaa inaan ku weydiiyo xalka aada u aragto in lagu soo waari karo nabad waarta gobollada ayada ee maanta shaqada ku jirta, dadka walaalihii ay isku dilayaan, waa maxay?
Bismillahi raxmaan, horta waa su-aal fiican. Aniga fikradeyda haddaa cabiro, aniga waxay u muuqataa hor dadka deegaanka waxaa waaye haddii arrintooda loo madax baneeyo oo dadka walaalaha oo deegaankooda degan ay ayaga ishor fariistaan personally oo si toos ay u wada hadlaan, inay dhibaato dhici lahaynba oo ay is-afgaran lahaayeen. Laakiin I believe, aniga waxaa aaminsanahay, maadaama xagga siyaasaddan aan ku jiro, in behind in gadaal laga taagan yahay.
Daha dabadiisa lagu jira.
Daha dabadiisa laga taagan yahay labada dhinacba, especially hal dhinac aan u badiyo, oo taasna ay qusayso maadaama marka ay tahay strategy oo ay Jubbada Hoosena ay ku furan tahay oo gobolka Jubbada Hoose basekii oo difaaceeda ay yahay. Way daneynayaan Jubbooyinka in dhulkaas ayaga ay link ku yeeshaan. Maadaama linkigaas uu jiro, haddana ay dad cusub qabsadeen magaaladii oo ayaga aan shaqo ku lahayn, cabsiyaa imaanaysa ase political ahaan. Marka waxaa waaye dadkan walaalaha ah in faragelin shisheeya ku jirta maahane, ayaga personal dagaal hadda culus oo dhex yaal male. Waxaa qabaa arrintaa arrin siyaasadeed inay tahay.
Arrin siyaasadeed. Adiguna waxaad ku raacsan tahay walaalkaas boqorka ayaad ku raacsan tahay inay arrin siyaasadeed tahay. Sheikh, waxaa tahay dee raggii culamo diinka ah ee cimaamadda intay ama kitaabka dhex dhigaan labada cola, labada isdilaya halkaa lagu kala qaboobi jiray. Maxaad u malaynaysaa xalka dhinac diineed iyo dhinac dee odaynimoba? Maxaad u malaynaysaa xalku inuu ku jiro?
Waxaan u malaynayaa horta markaan ugu hormaro daacad, in daacad laga noqdo. Markii daacad labada dhinacba laga noqdo, waxaa la heli karaa sidii Ilaahay noo ballan qaaday, haddii dadka wax maslaxaynayo ay daacad yihiin, labada garab oo dagaalamayo ay daacad ka noqdaan, maslaxada in si degdeg ah loo heli karo. Anigu taasaan qabaa. Mid siyaasad ha noqoto, mid kale ha noqoto, waxaa keliya looga gudbi karaa Waa daacad isu noqda.
War daacad isu noqda. Abanuur, waad maqlaysay su-aasha aan weydiiyey.
Waa maqlay.
Su-aashu way idinku dhan tahay.
Way dhan tahay, uma baahno. Wax walba qoraxda oonka waxaa qorax baa keentay. Dagaal iskama yimaado, dagaal iskama waxba abuura.
Waay.
Muddo 20 sano ayaa Soomaaliya hab qabiil iyo hab dagaala ku jirnay, waxbaan ku keeni waynay. Dowladda, alxamdulilah, dowlad baa noo dhalatay, dowlad baa dhashay oo lagu mataqaana baarlamaan iyo intaasba leh. Waxaa la sameeyey dastuur, nidaam cad oo aan qayxan oo mugdi aanu ku jirin. Ha lagu dhaqmayo hab federaali ah, ha lagu dhaqmo hab federaali ah, ha laisku qabso laba gobol iyo saddex gobol waa israaci kartaa ayaa dastuurka ku cad yahay. Haddii dastuurka si u qoran loo hirgeliyo, waa macnaa wax dagaal maba imaa kama istaabteenba.
Marka adiguna dhinacii siyaasaddaad raacdo, waxaad leedahay baa arrintu waxa weeye arrin siyaasadeed.
Arrin siyaasadeed weeya. Marka ma dhamaysanin, lianno haddii dowlad dadka waxay u cabarbeen macnaa fikrad xumo baarlamaanka ka yimid iyo dadka ka yimid, aqoon dare ka timid. Laba gobol ha israac, saddex gobol ha israac lani lama dhihin qabiil, laba qabiil, saddex qabiil ha israac lama dhihin. Dadkii hadda waxay ku saleeyeenba inay marka laba qabiil iyo saddex qabiil marka duul, marka labada nin ah hadaysa boqorka iyo ninka kanba waa ninka dhulkayga duulaanka, aniga dhulkiyaana ahaba.
Su-aashaasi way ii dambayn doontaa iyo hadallada noocaasi.
Waa kuu dambayn doontaa.
Waxaan doonayaa inaan xalka quraan hor taaganaya.
Marka su-aasha Xalka marata hal gabagabo, hal gabagabo oo run aan macna isku qabsanaynin, sida dastuurku yahay Ha la raaco.
Xalkii baan hortaagan. hala raaco.
Waxaa yidhi saddex gobol iyo lix gobol baa israaci kartaa, lama dhihin laba qabiil iyo saddex qabiil baa israaci kartaa. Haddii loo ogolaado saddex gobol inay isla qabiil isku raacin, dad gobol ahaan isku raacaan, taas xal buuxdo waay.
Deegaanku wuxuu haddii jeeraale ku dagaalamaa biyaha, beeraha, dhulka. Waa deegaanka markaynu ka hadlayna dadka deegaanka degani. Idinku intiiba waa ka baxdeen oo waxaa qabateen dhinaca siyaasadda u wada yaacdeen oo waxaad tirahdeen macawday dhaqameedyadeenna xagga siyaasadda ayaa arrintu ka qariban tahay oo ka socota. Ma waxaa jira dowladda dad ka tirsan oo soo farageliyey Dadkii beeraleyda ahaa, dadkii dhulka lahaa, dadkii guryaha lahaa, dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo ka dhex abuuraya khilaaf siyaasadda dhexgeliyey, mise waxa maxaa halkaa, maxaa bal ii yara iftiin, boqor.
Horta kama madhna oo waxa weeye waa siyaasaddan unbay isugu soo biyashubanaysaa, laakiin waxa weeyaan meesha haanigun bay ka tulantaa. Waxa weeye nidaamka federaaliga marka la qaadanayo sidiisaba qaab micnihii inkastoonay uba qalminba oo Soomaali dad isku afa isku dhaqana oo aan waxba kala duwanayn inay federaal ku dhaqmaan, laakiin haddana dowladdu xalka ay u heli karto oo siyaasadda aan iminka ku dabaqayna waxay tahay tirakoob baa la sameeyaa. Tuulo kasta tirakoob baa laga sameeyaa. Tirakoobka marka la sameeyo, codaynta dadka meeshaas degan codkooda baa la qaadaa. Ninka consularka ee ka soo baxaya meeshaas dadka aqlabiyadda leh baa ka soo baxa. Kuwa minority-gaani waxa weeye codkoodu inta hadday 20% hadday leeyihiin, 20% kasay helayaan. Kan halka cod leh halkiisa cod inuu helo, kan 80% kale inuu percentkaa helo.
Yani meeshii sidii loo kala badan yahay
loo kala badan yahay, haa. Qaabka federaaligu qaabkaas muxuu ahaaye ku dhisan, maadaama gobolladii la wada degan yahay, in kastaba ha ka deganaado, hadduu nin degan yahay, hadduu laba qoys degan yihiin, hadday saddex qoys degan yihiin, codkiisuu dhiibanayaan. Waa la iska garab maro beel ahaan, ilan Soomaali beel bay wax ku qaybsataa. Beelihii way u kala badan yihiin meesha. Ama sanad ha joogo ama 20 sano ha joogo, kii meesha joogay codkiisa hadduu meesha dhiibto wuxuu og yahay inuu ku feelgaroobayo. Marka maxaa la isticmaalayaa? Qaab siyaasadeed oo ah micnihii hebel baa lasoo doorto oo ay dowladdu mid keento. Nidaamkii dowladdii dastuurkii.
Marka dadkii meesha deganaa qof aan ahayn ama aan u dhalan meesha ayaa lasoo doortay, dowladdu keenaysa baad ujeedadaad maxaa ka Aad baad mahadsan tahay.
Haa, saas wey.
Su-aasha anoo soo noqonaya injineerka, waxaan doonayaa deegaanka ragga u dhashay ee halka fadhiya caawa, adaa ka mid ah. Raggani waxay isku raaceen in ay arrin siyaasadanaysani ay meesha ka socoto. Okay, haddiiba ay jirto, deegaanka dadka kale ee degan ee aan labadan beelood ee dagaalamayaba ahayn, iyaga qudhoodu halkaa waxaa ka muuqata maxay dagaalkan uga qayb geli waayeen, iyaguna dee dagaalami waayeen haddii ay meesha siyaasad tahay oo arrintu ayba xag dowladeed ka socoto? Maxaa labadan oo qura istusay? Miyaanay dad kale deganayn meesha?
Dad aada u fara badan oo dadka hadda dagaalamayo ka badan, muddo dadkan intay degan yihiin ka badana degan ayaa meesha degan. Marka dadkan sidoodaba magaaladan arkaysid, magaalooyinka Soomaaliya waa ka duwan tahay. Magaalo hal qabiil iyo laba qabiil loo tiriyo ma aha. Magaalooyinkan waxaa loo degan yahay Soomaali. Ha lagu kala badnaado, waa ahlan wasahlan, laakiin dad isjecel oo hal qaaraan ah oo halkii qofoo ka dhinto wada duugo oo halkii qofoo ka jirrada soo wada booqdo ayaa meesha degan horta. Marka waxaa keenayso oo dagaalkan hadda u socdaa ugu badan waxa waaye Christopher Columbus waqtigiisan ku noqon dhul cusub oo hadda la helay oo kale Ayaa laga dhigay oo lagu kala buubayo.
ayaa laga dhigay.
Laakiin deegaanku ma aha dadka degan dad dagaal ma aha.
Dad dagaal maaha.
Ma aha.
Engineer, waxaan doonayaa inaan adiga markaa su-aashii aan labada ninba weydiiyey oo ahayd haddii deegaanka ay degan yihiin dad kale, haddii ay bulsho kaleba ay ku nooshahay oo maanta aynu ognahay in ay ku nool yihiin dad badan oo aan ahayn labada beelood dagaalamaya, aad se isku raacdeenba inay siyaasadaysan taho, arrinta siyaasad ay wado, dadkii kale awey? Dadkii kale sideebay markaa nabadgelyada miyaanay iyo colaadan miya xay uga soo qayb geli waayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican. Dadka horta deegaanka dego waa dad oo Soomaaliyeed, sida uu waaska uu sheegay, dad mixida waay. Hadda haddii hal qabiil oo sheegto yiraa anaa deegaankaas iskalena, waa ku fail garooba oo macquul ma ah. Oo magaalada Marka waa la ogyahay ummadda dhan Soomaalida degan oo qabiil kasta leh. Aniga waxaan qabaa marka in dadkaas deegaanka dad walaalaha waaye.
In maaragtay saan horeba kugu sheegay, in maaragtay qolo intii dagaal iyo mashaakil lagu abaabulo ee qolada kale qolo dan leh ay haddana ay wejiga istaraan, taasna ay maslaxaddii dadkii deegaanka ay ka baxdo meesha ayaa imaanayso. Marka ani waxay la tahay kolba dadka deegaanka waa dad isjecel oo walaalo ah. Xoogaa maaragtay siyaasada oo isjiid ah ayaa soo dhexgalay. Ayadana insha Allah way dhammaan doontaa. Haddana deegaanka waxaa joogo dad ka mid ah oo beesha Habargidira, ayadana runtii wax hadda dhibaato ka dhacay maana maqal. Odayaasha deegaankana waxay noo sheegeen in maaragtay dadkaas walaalaheena in wixii nabadgelya aan diyaar u nahay.
Aan diyaar u nahay. Waad mahadsan tahay, Abanuur. Adigu odayaashii gobolkaa kasoo jeeday baad ahayd, ayaa tahay, maantana dhulka kasoo jeeday baad tahay.
Dhulkigaan Dhulkii baan ahay.
Dhulkii baad tahay sida aad sheeganayso. Marka dhulkii ma timi dowladdii ma joogta hadda?
Alxamdulilah, horta hadal maanta dooda waxay ku timid Shabeellada Hoosaan ka hadlahaynaa.
Waay.
Dadka Ilaahay dhulka waa nagu weyn yahay, 3300 kilomitr waay dhulka Soomaaliya maanta aan markaan qiyaaso si ay sheegaan ama bad ahaan ama beri ahaanba. Dhulka barwaaqadiisa Soomaaliya 800 kilomitr waay. Wax walba waxbaa keena, iskama yimaado. Waa 800 kilomitr oo qudraati oo maqaa Ilaahay nimceeyey.
Waxaan doonayaa su-aashaydii inaad ku sugnaato oo ahayd dowladdii maanta ma joogtaa?
Sug. Su-aashaadii- Dowladdii Hadalkan ku wadaya aniga horta maanta dadka ila doodahaya waa nin boqorka direed, waa nin Habargidir.
Shabeellada.
Dadka ila degana oo dhulka maanta waa niman Biimaal ah. Niman Biimaalna maca nasiib daro waxba kama joogaan.
Waa run.
Dadka dhulka ila degana.
Absolutely, waxaan kaa cudur daaranayaa in aynaan iyaga qabaa'il wax qabiila Halkan odayaal baynu nimi, wax qabiila inaanaan sooba hadal qaadin, waayo ma joogo beeshii.
Ma Qabiil ma aha. Qabiil ma aha.
Boqorkiyaa jooga.
Boqorkii,
Boqorkiyaa jooga, laakiin waxa weeye qabiilka hadda dagaalamaya oo dagaalka ku jira oo Biyamaal ina lama fadhiyaan.
Ma fadhiya, yaa masalaa waa su-aasha.
Marka waxa weeye, Ninkan odaygaana wuxuu ku yimi odaynimo iyo baaq nabadeed inuu caawa halka kan ka jeediyo.
Ma ogaas, maya, dood,
Uma inaan imanin dood ah reer hebel iyo reer hebel. Marka waxaan rabaa inaan adigu wixii taariikhaad hayso waad ka hadli kartaa adigoon cidnaba durin.
Haddaa cid duri maayo, cidna duri maayo. Barkeed si aad u sheegay Sayid Cali kuu sheegay, dadkan magaalada Shabeellada Hoos wada degan qaar ahaan marka waxaa meesha Shabeellada Hoos 700 mitir waa markii la xisaabo Square ah.
Oo square ah.
Laakiin hadda marka kaliya xisaabta saaran tahay.
Waay.
Marka yaa lagu Shabeellada Hoos laga marka kaliya ishi la saaray. Marka ani dadka ay sheegay labadooda ilama degaanba.
Marka gebigeedaba.
Ilama degaanba.
Waay.
Labalaba reer qof qof waa degi karaa. Dadka ila dega waa dadka aanay weligaayna mataqaanaa dhulka haddii lahaansha dhuleed naqato taariikhdan iska dhaaf boqorka markaan ka talinay dhulka kan iska dhaaf America ma jirin taalo in la isticmaalay waa wax qoraal oo aan la beeni karin waay. Macnaa ninka waa idin sii karaa camera, waa sii karaa, camera waa sii karaa. Waxayna ahayd macnaa 500 oo sano ka hor taalada marka ku taala waay meesha mataqaanaa marka ku taala Number ah Sayid Cali marqaati waay, lianna waxa waay taariikhdii boqorka Ajuuraan meesha ka tali jir 500 oo sano.
Magaalada Marka.
United States America ma lahayn.
Waay.
12 qabiil oo marka ayaa degta, 12 qabiil ayaa degta iyo waxa dee nooc kale leh.
Baa
Digilka waxay degaan dhulka beereedkay degaan.
Waay.
Alloora dadka meesha joogaba weligaa in aniga markii xukunka iga qaad nin Biimaal baa iga qaad xukunka, aniga Biimaal baa iga walaalkayga waay.
Nin Biimaalabaa uu la wareegay.
Ayaa la wareegay xukunkeygii. Isla marka xoox colaad ana maba isla qabinba.
Waay.
Waa wada nooleen, laakiin waxa shisheeye.
Doorashaa laydinka helay miyaa markaa?
Maya, doorasho ma aha.
Deegaan ahaan
Maya, deegaan ahaan maya, xukun oo macnaa laga qaadin bay ahayd. Raali baa kuna waana laga qaadin macnaa awowgii inkastoo oo macnaha xooga dictator ahaa, dadkii dhan naga raacay waana laga qaadin, waa isu ogolahay uga. Marka su-aasha waxa dalka duulaan ku ah dada deegaanka aan lahayn nabadna maka imaan karto asal wax kasta waxaan Halkaasaan taagan.
Adigu halkaasaa taagan tahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa su-aal inaan kaa weydiiyo. Adigu mar haddaad ahayd arday ka soo baxay marka ku barbaaray, wax ku bartay, in nin dee maanta yani daadaa ku gaadhayana aad tahay, mahmaha baa jirta reer marka ay isticmaalaan oo la yidhaahdo "Marka cadday minaa oo Cismaan ninkii moodaa ya munaafiq waaye, martidii moodaa munaafiq waaye." Ha, maxay ku salaysan tahay?
Waa maamayaas markaan kaaga jawaabo, waxa waaye Soomaaliya magaalo laga heli karo ma jirto. Annaga markaan soo xasuusto odayaasheena waxay samayn jireen, qof samayn kara ma laha. Magaalada waxay leedahay meel oo buusteejo oo baabuurta laga raaco.
Waay.
Habeenkii waxay tegayaan 4 saac habeennimo ama 10 o'clock, ama qof walba siduu u yaqaano. Qof kale laga yaabaa inuu tobanka fiidnimo dhahayaa.
10-ka habeenimo wey, 10-ka habeenimo, ha, 10-ka fiidnimo.
Marka ay tagaan dan kale kama laha, waxay fiirinayaan qof Musaafir eh, marti ah oo baabuurkii ka tegay oo gaadiid la'aan ku dhacday.
marti ah. Waay.
Gacantaa lasoo qabanaa, sida loo soo wado gurigaa noogula keenaa. Dharkaa laga bedelaa, qubaysaa la siinaa, cashaa la siinaa, jiifaa la siinaa. Subaxdii waxaa la siinaa foolbaxsi wax la yidhaha oo ah quraacda subaxdii. Ka dambe gacantaa la qabanaa, waa la weydiinaa inuu iska bixi karo nooniga baabuurka iyo in kale. Markii la ogaado inuu iska bixi karina waa laga bixinaa. Hadduu iska bixi karina waxaa lagu hubsanaa baabuurkaa lagu hubsanaa.
Waa dad ehel karama.
Dad ahli karam, dad samay karo ma laha. Ma jirto magaalo martideeda mar walba ka weyneyso dadkii deganaa. Magaaladaas waa magaalo oo wadnaheeda ku taalo.
Marka maahmahdani waxay daaran tahay deeqsinimada deegaanka magaalada Marka, dadka degan iyo sharafkooda ayay Ilaahay ha ku soo celiyo sidii ay ahayd, oo qof kasta oo Soomaaliyeedba ha tago hana ku barbaaro, barwaaqo iyo bashbashna ha ku noolaado.
Martida loo sameeyo iyo sharafkooda iyo martida. Martida ya.
Boqor, waxaynu isla wada garanay in ay arrimo siyaasadeed, arrimo qabiilo, arrimo fool xunxun ay meesha ka jiraan. Adigu ka oday dhaqan ahaaneed, sidee baa odayaashii dhaqanku ay ugu soo celin karaan deegaankan oo iyagoo oo ka baxsan siyaasadda? Sidee looga bogsan karaa? Sidee siyaasadda looga bogsan karaa oo dhaqan khaliya oo qura aynu ugu soo celin karaa?
Looga duuli.
Ha.
Okay. Horta mid keliya looga bixi karaa. Midda keliya looga bixi kara waxa weeye horta kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in loo noqdo waa kow, waa tan ugu horeysa. In nin walba xaqa uu leeyahay, ama hanti maguuraan ha noqoto, hanti xoolaad ha noqoto, hantida la kala haysto in dib laysugu cesho.
Waay.
Waa aasaaska koowaad wey. Waayo haddii ninka aad meesha la joogtid oo aad wada degan tihiin aad wixiisii ku hor haysato, dee subax kastana aad iska soo horbaxaysaan, marna lama heshiinaysaan.
Aad hantidii haysato. Heshiin maysaa.
Horta taasi waa mid ta ugu horeysa wey. Tan labaadan idhaahdee marka laga tago sunnaha iyo kitaabka amarka Ilaahay.
Xag amarka Ilaahay.
Baaq nabadeed oo gogol ballaadhan la fidiyo, gaar ahaan gobolkan aan ka hadlaya, inkastoo ay Soomaaliya oo dhan u baahan tahay, haddana gobolkan tan inu hor taalla in odayaashu ay gogosha intay fidiyaan, dowladuna ay muxuu ahaaye u fidiso, in laysugu yimaado, daacadana laga wada hadlo wixii la qabo oo muxuu ahaayey, hadday noqon lahayd horta diyaddii lamaba kala qaataan malaynayaa kulley.
Ha. Maanta tayna hor taalla wey.
Waxa weeyaan horta kulley haa, aan ma jirtay kaa dhimay oo kuu dhimay weeye.
Soomaaliya oo dhan baa diyadii kala haysato oo aan maanta diye ma jirta ee bal horta wixii noole, wixii hadda nool in la isu celiyo.
In laysu celiyo hantidaas, in laysu celiyo horta waa aasaaska. Tan kale culimaadiinku inay iyaguna door ka qaataan iyaduna way gabeen kulley sidaan anugu caqiidaysanahay.
Door ka qaataan.
Tan kale waxa aan hadda aad u dhaliilaya, hadda 3 toddobaad ama ka badanba, 4 baan u malaynayaa,
Baa arrintan taagan.
dowladda xaggeedu inay ka gaabisay. Waayo maanaan arag muxuu ahaayey madaxweynaha laftiisu isagoo intuu soo istaagay leh baaq nabadeed diraya.
Baaq nabadeed diraaya.
Taasina waxaan leeyahay madaxweynaha mas'uuliyaddiisa asagay saaran tahay, maalinta yooma qiyaamahana waa lagula xisaabtamaya.
Marka waa baaqaada madaxweynaha iyo xukuumadda u diraysa.
Waa baaq madaxweynaha aan ka codsanayo in uu arrintaas wax ka qabto. Intaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan doonayaa inaan injineerka bal hadda weydiiyo deegaankan aynu ka hadlayno maanta. Deegaanku waa deegaan cimilo wanaagsan oo barwaaqo ah. Marka waxaan doonayaa dadka kale ina daawanaya bal deegaankan aynu ka hadlayno cimiladiisa iyo sida uu wadanku deegaan ahaan yahay. Bal hadda arrintaa inaad injineer noo iftiimiso.
Bismillahi raxmaan, horta su'aal fiican waaye. Taas way iska caddahay, dhulka Soomaaliyeed oo dhan horta waa iska wada barwaaqo, dhul wanaagsan waaye.
Markii Shabeellada Hoose la yiraahna waa dhul webi leh, bad leh, baadiyana ah, saddexdiiba isku haysta waaye.
Waay.
Waa qiyaasi kartaa meeshaas wax lamida waxaa ka jira ilaa iyo Kismaayo oo kale iyo oo la qiimo tahay. Marka waa dhul aada Soomaaliya muhiim ugu ah xagga deegaanka iyo barwaaqadiisa. Haddaan kusoo noqdo deegaanka, dadka nabadeyntiisa iyo wixiisa, haddaan kusoo noqdo hadda suldaanka suu sheegay oo wuxuu yidhi dowladda Ha, boqorka suu sheegay dowladda, wuxuu yidhi arrintaas uu ku eedeeyey.
Boqorka. Waa ka gaabisay.
Ha, aniga waxaan qabaa dowladda maalin dhaweed madaxweynaha Xasan Sheekh si fiican oo maaragtay arrintaas uu xaydxaytay.
Waay.
Wuxuu u diray wasiirkiisa arrimaha gudaha, wuxuu u diray wasiir gaashaandhigga. Waxay tageen magaalada Marka, lababa maray tageen wafdigaas. Labadaba waxay ugu baaqeen dadka deegaanka in labadaba way la hadleen, kuwii magaalada ka baxay oo biyomaalka magaalada banaankeeda joogay iyo habar giirta magaalada Marka dhexda ku jirta, gudaha ku jirtay, way la hadleen. Waxay dhaheen nabad qaata.
Waay.
Arrintan way ku jiraan oo hadda annaga kamaana rajo goyn oo hadda dowladdana maasha Allah dowladdeena intay qaban karta shaqo way qabatay.
Waa qabanaysa.
Marka ilaa hadda waxaan qabaa in maaragtay dadka deegaanka dad walaala ay yihiin oo arrintooda la xalin karo haddii laga bixiyo dadka siyaasadda gadaal ka taagan oo ku qasbiya dadka inay dagaal galaan.
Faraha shisheeye haddii ay ka baxaan inay aada u heshiinayaan baa laga yaabaa.
Yes, haddii faraha inay xalinayaan.
Abanuur, maxaad raacinaysaa arrinta tan iyo deegaanka iyo nabadeynta iyo
Anigu Eregaygii markii horena waa ku jiray. Deegaanka kan waxa weeye Soomaaliya dirna hadda ma imaanin, hawiin hadda ma dhalan. Dhulka Soomaaliya waa jiri, wax cusub hadda yimid nasiibka roob kalaba dhul raadis iyo hadda meesha maba taalo. Soomaaliya wiil waa jiri jirtay, dirna waa jiri jirtay, hawiina waa jiri jirtay, ajuulaan waa jiri, ummadda kala jiran waa jiri jirtay, aadam intii Soomaaliya lagu wada noolaa. Maxaa keenay 800 Soomaaliya waxaa barwaaqada ah 800 oo kilomitr baa kule anigu kasoo bilaaba Beledweyne ilaa Xamar waa 300 kilomitr, Xamar ilaa Kismaayo 500 oo kilomitr. Shantaas boqol squarekoodii ayaa ah dhulka barwaaqeen, si dhul laga weyn ma jirto. Barwaaqadii intaasa isku timid. Hal kaliya hal shay baa xal imaan kartaa. Dadka xal ma rabaan, liannahu dowladda Soomaaliya iyo federaalkeeda wuxuu ku dhisan yahay inaa saddex gobol iyo laba gobol israaci karto.
Marka adigu hadalkaagii hore ugu horreeyey baad doonaysaa inaad xoojiso, soo ma?
Aniga ha Hadalkii haa, haddii xal loo rabo Haddii hal rabo waa in lagu dhawaaqo.
Federaalka lagu ismooyey.
Aniga waxaa wada odayaal Mandalood oo waxaa deegaanka u dhashay, Digil, Mifle, Garra le, Jiidil, wax walba leh, inaan sameyno State of the Banaadir Land. State of the Banaadir Land waxay kasoo bilowdaa Adaashaaba, Aadan Yabaal ilaa Baraaba ilaa intaa jirtaa. Ayadoo nidaamkii saas u socdo ayaa waxaa yii macnaa kaas noo dad baa u cuntamaynin. Waxaa loo bedelay, waxaa soo baxay state Shabeelle, labada Shabeelle.
Labada Shabeelle.
Xamar baa laga bixiyey, taasoo loogu dan leeyahay in lagu curyaamiyo saddexda gobol iyo kii Baydhabo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aniga waxaan ku adkaysanaya mar hadday dowladda dadka federaalka ah dowladda ma ay noo dhistaa inay u madaxa banaanaanaa laga soo bilaabo Aadan Yabaal ilaa Baraaba inay State of the Banaadir in laga bixiya.